Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka maamulka Jubbaland oo quus ka taagan doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi kadib markii ay u heshiiyeen Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo mar kale ku celiyey damaca uu ku raadinayo dekada ku taalla gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo markani u amaal sheegtay Soomaaliya, sheegayna inay ciidamo u soo direen si ay ugala dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, dibna ugu soo celiyaan ammaanka Soomaaliya. Taa badalkeedana loo baahan yahay in Soomaalidu ay garasho yeelato, islamarkaana ay Itoobiyaanka siiyaan dekad ay wax kala soo degaan oo ay leeyihiin. Tobaneeyo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii uu fatahaado xooggan ka sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey taliyihii hore ee ciidanka milatariga Somaliland Genaraal Jirif. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Maraykanka, UK iyo Israel oo bilaabay inay si toos ah u ugaarsadaan dhammaanba shakhsiyaadkii taageeray kooxda Xamaas, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israel iyo Falastiiniyiinta. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xubnaha mucaaridka maamulka Jubbaland ayaa xaalad quusaha ka taagan doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi kadib markii ay si hoose ugu heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee hamiga ka leh kursiga madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxay kulamo ka wadeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si ay cadaadis u saaraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo mar hore uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga, laakiin muddo kororsi samaystay, islamarkaana sii joogaha kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe oo soo maamulayay Jubbaland tan iyo markii la aas-aasay dhowr iyo toban sano ka hor ayaa dan uga baxay howlaha doorashooyinka oo dhanba, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga. Mana jiraan hadda guddiyo iyo dhinacyo ka shaqaynaya qabanqaabada doorashooyinka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe kana midaysan in Jubbaland ay ka dhacaan doorashooyin madaxtooye oo xor iyo xalaala ayaa dhowr jeer soo saaray warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi iyo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa bilaabay dagaal siyaasadeed oo ka dhana xubnaha kasoo horjeeda, waxaana uu u diiday inay kasoo degaan magaalada Kismaayo ee fadhiga u ah maamulka Jubbaland. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa dacwada ka dhana Axmed Madoobe u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasoo ay u sheegeen in Axmed Madoobe uu ka hor istaagay dhammaanba xubnaha mucaaridka iyo dhinacyada xiriirka la leh inay soo galaan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana qashinka ku daray dacwaddii ay u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ee ka dhanka ahayd madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo inteeda badanna ku saabsanayd is-hor istaagga lagu sameeyey xubnaha mucaaridka ee doonayay inay galaan magaalada Kismaayo iyo arrimo kale oo quseeyaha qabsoomidda doorashooyinka Jubbaland. Xubnaha mucaaridka ayaa xitaa ku dooday inay ka qayb qaadanayaan dagaalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada maamulka Jubbaland.
Iyadoo dhowaan la filayo in wejiga labaad ee dagaalka kooxdaasi uu ka bilowdo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay aada iskugu dhow yihiin Axmed Madoobe ayaan dhag jalaq u siinin warqadaasi kaga timid siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland. Waxaana xusid mudan in siyaasiyiintani ay u badan yihiin kuwa kasoo jeedaha beesha Ogaadeen ee ay ka dhasheen Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe. Xubno ka tirsan mucaaridka maamulka Jubbaland oo xiriir la soo sameeyey warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay dib ka ogaadeen heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo ku saabsan sidii loo caburin lahaa ama loo wiiqi lahaa siyaasiyiinta mucaaridka ku ah ee kasoo horjeedaha madaxweynaha Jubbaland. Waxayna intaa ku dareen inay hadda wajahayaan xaaladda quusa iyo inay hamigooda ka saaraan rabitaanka kursiga madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Xubno ka mid a siyaasiyiintani waxay dhowr jeer isku dayeen in ay diyaarad u raacaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, laakiin hogaamiyaha Jubbaland ayaa maamulka ayriboorka u qeybiyey liiska magacyada dadka aanu doonayn inay soo galaan gudaha magaalada Kismaayo, taasoo keentay in diyaaraddii soo qaadi lahayd lagu wargeliyo in ay rakaabkeeda ka reebto shakhsiyaadkaasi. Qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Jubbaland ayaana u sheegay warbaahinta in xitaa arrintani ay ka gacan siinayso Axmed Madoobe dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, laakiin ma jiraan warar cad oo xaqiijinaya arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dhaktar Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey damaca uu ku raadinayo dekada ku taalla Badda Cas, isagoo marakan si gaar ah ula hadlay waddanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo khudbad ka jeedinayay fadhi ay baarlamaanku ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanku waxay su-aale ka weydiiyeen wararkii dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hadalhaynta ka abuuray Geeska Afrika, kadib markii uu sheegay in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku raadinayso dekad ay iyadu leedahay. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabayay weydiimada xildhibaanada ayaa si faahfaahsan uga hadlay damaca Itoobiya ay ku raadinayso dekada ku taalla Badda Cas, taasoo uu sheegay in ay lagama maarmaan u tahay dadka Itoobiyaanka ah si loo ilaaliyo mustaqbalkooda. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dadka Itoobiyaanka ahi 30 sano ka hor ay lahaayeen laba dekadood oo ay iyagu mulkiyaan, laakiin kadib ay waayeen dekadahaasi, intaa wixii ka dambeeyana badi ay ku tiirsanaayeen dekadaha ku yaala dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha ayaana marka hore kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti sida wanaagsan ee ay ula macaamileen Itoobiya intii ay shacabka Itoobiyaanka ahi ku tiirsanaayeen dekadaha dalkaasi ee ay wax kala soo degayeen. Intaa kadib waxa uu gudagalay faahfaahin qoto dheer oo ku saabsan damaca Itoobiya ee raadinta dekada ku taalla Badda Cas, isagoo dhaliilo xooggan u jeediyey shakhsiyaada ka soo jeedaha dalkiisa Itoobiya oo uu sheegay inay indhaha ka qarsanayaan cawaaqibka jiraha, islamarkaana aan u wajahayn sida ay tahay baahida ay dareemayaan shacabka Itoobiyaanka. Inkastoo aanan soo koobi karin khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, haddana waxaa jirtaha in uu si gaar ah khudbaddani dhexdeeda ugula hadlay Soomaaliya. Waxa uu yidhi: wiilasheennu waxay ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya si loola dagaalamo argagixisada oo Soomaaliya looga badbaadiyo gacanta argagixisada. Sidaasoo kale Soomaaliya waxaa laga rabaa in ay dhug u yeelato dhibaatada Itoobiyaanka haysata ee badla-aanta ah oo ay iyaguna dhankooda isgartaan kana garaabaan, maadaama annaguba aynu u dirnay wiilashayadii oo ay muddo dheer ku dhimanayaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in lagu qasban yahay raadinta Xal ay dadka Itoobiyaanka ahi uga badbaadaan inay iscunaan. Waxaana uu intaa ku daray inaanu jirin sharci iyo axdi qabanaya haddii ay gaajoodaan islamarkaana ay cunayaan cid waliba oo kasoo horbaxdaha si ay naftooda u badbaadiyaan. Waa sida uu ku yidhi khudbadiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in damaca Itoobiyaanku ay ku raadinayaan dekad ku taalla Badda Cas inaanu soo bilaaban hadda iyo hadalladii uu dhowaan jeediyey toona, laakiin uu ahaa mid soo jireena oo muddo dheer la doonayay in lagu badbaadiyo jiritaanka iyo mustaqbalka Itoobiya. Waxa uu yidhi kuwa qaarkood Itoobiyaanka ah ee odhanaya arrintani waa mid uguba, waxaan leeyahay Itoobiya waxay dhisatay ciidan badeed, maxay tahay sababta ay u dhisanaysay? Dabcan ajandaha iyagu waxa uu ahaa mid iska cad iyo doonistayada la xiriirta in shacabka Itoobiyaanku ay helaan dekad ay leeyihiin. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa wax ka weydiiyey Abiy Axmed in Itoobiya ay adeegsan doonto hab milatari haddii ay wadahadal iyo wadaxaajooda ku weydo dekad ku taalla Badda Cas. Dabcan waxa uu sheegay in Itoobiya hadda aysan hal xaba ku ridi doonin Kenya, Jabuuti, Soomaaliya amba Eritrea, taasina ay tahay mid aan dani ugu jirin Itoobiya sida uu tilmaamay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in weli xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay ka taagan tahay gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle. Fatahaadda ayaa saameysay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyn, waxaana halakeeyey biyaha webiga kadib markii uu karkaarada jabsaday webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyn. Wararka ka imaanaya Beledweyn ayaana sheegaya in fatahaadaha ay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo xoogan. Dhimashada ayaa haatan maraysa ilaa 8 qof, kuwaasoo biyuhu la tageen, waxaana sidoo kale jira dad weli ku go'doonsan xaafado ka mid ah degmada Beledweyn. Sidoo kale waxaa jira qoysas badan oo ay saameysay fatahaadda, kuwaasoo u barakacay duleedka magaalada oo ay haatan ku haysato xaalad nololeed oo adag. Mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada oo ka hadlay xaaladda Beledweyn ayaa waxay sheegeen in laga gaabiyey ugurmashada dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha. Waxay sidoo kale fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, iyagoo ka codsaday inay gurmad bini-aadanimo oo deg deg ah la soo gaaraan magaalada Beledweyn. Hiiraan ayaa waxaa sanad kasta kusoo laalaabta fatahaado khasaaro badan gaarsiiya shacabka, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo uu dhex maro webiga Shabeelle, mar walibana uu ku fataho xaafadaha magaaladaasi. Si kastaba, guud ahaan Soomaaliya waxaa haatan ku dhiftay daadad xooggan oo ka dhashay xaaladda El Nino, waxaana soconaya dadaallo ay wado dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga si loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka mahiigaanka ah ee ka da-aya qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Dhimashada roobabka iyo xaaladda El Nino ayaa hadda kor u dhaafaysa ilaa 40 qof dhammaanba gobolada dalka, halkaasoo meelaha qaar daadad ka dhashay roobabka ay kusoo rogmadeen, meelo kalena webiyadu ay karkaarada ku goosteen. Horey webiga Jubba ayaa fatahaad xooggan uga sameeyey gobolka Gedo, halkaasoo magaalooyin badan uu ku fatahay khasaarana ugu geystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo duleedka waqooyi ee caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum Jenaraal Maxamed Xasan Cabdulaahi Jirif oo mansabyo kala duwan kasoo qabtay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha oo ay wehlinayaan xildhibaano ka tirsan golayaasha, wasiiro, madaxda xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo boqolaal shacab ah ayaa ka qayb galay aaska marxuumka oo habeen ka hor ku geeriyooday caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo madax dhaqameedkii ka qayb galay aaska marxuumka ayaa Eebbe uga baryay inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo ehelada qoyska Iyo qarankana uu bedel qeyr qaba siiyo. Taliyaasha ciidamada iyo asluubta, Sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Taane iyo Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, iyagoo ku dheeraaday kaalintii mugga lahayd ee uu kasoo qaatay halgankii iyo dhismihii ciidanka Somaliland. Wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, qoyska, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo goobta aaska ka hadlay ayaa sharaxay qiimihii uu bulshada ku dhex lahaa marxuumka, dadaalkiisi qarandhiska iyo sidii uu wakhtiga badan u geliyey inay Somaliland noqoto mid taabagal ah oo yeelata ciidan cududiisa laga cabsado, sida ay hadalka u dhigeen. Madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta aqoon-yahanka ayaa marxuumka ku sifeeyey halyihii taariikhda bahal dahaba ka galay, qarankiisana si daacad ah ugu adeegay, iyagoo ehelkiisa iyo qaraabadiisa Ilaahay u weydiiyey samir iyo iimaan. Madaxweyne Muuse Biixi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka tacsiyeeyey ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba Somaliland oo uu ka mid ahaa dadkii usoo halgamay sidii uu qarankani dulmigii loo geystay uga xoroobi lahaa, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey halgamaad dad la dhaqan ahaa, bulshanimo iyo saaxiibtinimadana aada u ilaalin jiray, dalkiisana wuu usoo halgamay. Dadkii uu la da-da ahaa ee aan ka mid ahaa, nin bulshaawi ah oo si wacan ula dhaqmay qof walba ayuu ahaa, sida uu tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka oo kaashanaya UK ay cunaqabatayn kusoo rogayaan shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta, sida uu ku sheegay qoraal uu kusoo bandhigay bartiisa Twitterka. Maraykanka oo kaashanaya Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabatayn kusoo rogaya shakhsiyaadka iyo hay-adaha taageera Xamaas iyo kooxda argagixisada ah ee Islamic Jihaad ee Falastiin, ayuu sheegay Blinken. Waxaan sii wadaynaa la shaqaynta saaxiibadeenna iyo xulufadeenna si aan u carqaladayno wadooyinka maalgelinta argagixisada, ayuu Blinken ku daray qoraalkiisa. Kooxaha Islamic Jihaad iyo Xamaas ayaa weerar culus ku qaaday 7da bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnay dhulka Israa'iil ay xoogga kaga qaadatay shacabka Falastiiniyiinta, halkaasoo magaalooyin badan ay qabsatay subaxnimadii hore ee 7dii Oktoobar, sidoo kalena ay dishay ku dhowaad 1500 Israa'iiliyiina kadib markii ay xoog kusoo gashay lana wareegtay saldhigyadii ciidan ee halkaasi ay ku lahayd Yahuudda. Sidoo kale Xamaas ayaa maxaabiis ahaan u kaxaysatay dad gaaraya 250 qof oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo ilaa iyo hadda ay gacanta ku hayso. Israa'iil oo ka argudanaysa weerarkaasi ayaana duqeymo aan kala sooc lahayn oo ba-an ku qaaday magaalada Gaza ee laga soo abaabulay weerarka Xamaas iyo Islamic Jihaad, iyadoo ilaa iyo hadda dishay dhowr iyo toban kun oo shacabka Falastiiniyiinta ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur aan waxba galabsan. Diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda ayaana weli sii wadaha duqeymaha ay ka fulinayaan magaalada Gaza, halkaasoo shacabkeedu ay ku jiraan xaalad go'doon ah oo liidata. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.